Kulan wacan daawada, jimco wanaagsan, subax wanaagsan, meel walba waa joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalka tusmada filmada. Hadaana kale waxaa idiin soo gudbinaa saakii toole maxaa ka cusub arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo aan isdhihi karno xiiso way leeyihiin oo maanta daawadayaashiina waad la wadaagi kartaan. Haddaba waxaan kusoo gudbin doonaa warbixintana saake. Warar soo kordhaya waxay sheegaya in xidiga reer Hollywood ee Dwayne Johnson filmkiisa Black Adam in laga filan doono inay isku dhacaan filimada Akshay Kumar ee Ram Setu iyo sidoo kale Ajay Devgan filimkiisa ee Thank God, kaas oo Diwaaliga la daawan doono. Waana isku dhac xiiso badan oo markaan soo kordhay. Diwaaliga ayaa wuxuu yahay caado loogu dabaaldegay dalka Hindiya, waxaana ka harsan muddo 3 isbuuca. Taas ayaa kala hor waxay keentay in xiis loo sii qabo filimada la daawan doono iyo sidoo kale isku dhaca filimada uu kala wadaan Akshay Kumar filimkiisa ee Ram Setu, Ajay Devgan iyo sidoo kale Sidharth Malhotra filimkooda ee Thank God. Labadaas film ayaa waxaa lagu wadaa in tiyaatarada la saaro Talaadada oo ku beegan Oktoobar 25-ka. Si kastaba, waxaa soo kordhay filim kale kaas oo tartankaasi soo galay. Xidiga reer Hollywood ee superheroga ee Dwayne filimkiisa Black Adam ayaa si xiise leh kusoo galay, kaasoo lagu wado in hordhaca ka hor intaan la daawan 25-ka Oktoobar asiga lasoo bandhigay filimkaasi in la daawado Oktoobar 21-keeda, taas oo sidoo kale sheegayaan dadka filmada qeybiya ee canjalooyinkaba in ay tahay mugdi kale ee usoo hoyato qolada Hindiya. Warar hesha Bollywood Hungama ayaa waxay sheegayaan in sidoo kalena jirto in xiisaha filimkaas Black Adam uu yahay mid ay leedahay shirkadda DC Film, kaas oo hogaamiye u ka yahay Dwayne Johnson, kaas oo sidoo kale xidigan oo la sheegay taageero badan uu ku leeyahay gudaha Hindiya, taasoo sidoo kale keeni karto in filmadiisa alaab ay yihiin kuwa miisaan culus ku leh, lacaga fiicanna ka keena filmada Hollywoodka gudaha Hindiya la saaro. Waxaana ugu dambeeyay filmada Thor: Love and Thunder, kuwaas oo sidoo kale la saaray Julaay 8-deeda, waxaana filimkaasi oo noqday mid lacaga fiican ka keena qeybaha Hindiya. Haatan filimka Black Adam ayaa waxaa lagu wadaa in sidaasoo kale uu sameeyo. Wararka ay soo kale intaas waxay ku darayaan in kooxda Warner Bros ee filimkaasi iskale ay rabaan in filimkooda isla maalintaas ee 21-ka ee Hindiya lagu soo fasaxo, halka caalamkana isla maalintaasi 21-ka filimkaasi la wada daawan doono, iyadoo sidoo kale lagu wado in qeybaha Hindiya la saaro 1800 ilaa iyo 2000 oo shaashadooyin, kuwaas oo filimkaasi sidoo kale rabo in lagu daawado luqadda originaalka Ingiriiska, halka meelooyin qaarna ay dhici karta Hindiya Tamil iyo Telugu luqad ahaan loo turjumaba. Waxaa sidoo kale filimkaasi la sheegay in laga filan karo in isbuuciisii koowaad uu keen lacag gaaraysa 70 milyan qeybaha USA-ga iyo Canada, kaasoo filimka laga soo fasixi doono, iyadoo sidoo kalena Hindiyana lagu wado in filimkaasi uu wacdar ka dhigabo. Marka loo fiiriyo in 25-ka Oktoobar ee filimada Ram Setu iyo sidoo kale filimka kale ayaa waxaa lagu wadaa in loo kala qaybiyo shaashadooyin gaaraya 5000 ilaa iyo 4000 oo shaashadooyin ah, kuwaas oo filimadaasi la kala saari doono. Iyadoo sidoo kale haddii ay noqoto in warkan uu noqdo war kusoo baxa run in ay isku dhici doonaan filimada Dwayne ee Black Adam, filimka kale ee Ram Setu Akshay Kumar iyo sidoo kale filimka kale ee Ajay Devgan ee Thank God, ayaa waxay noqonaysaa mid xiiso sii yeelato, iyadoo sidoo kale filimka Dwayne ee Black Adam oo 2 maalin kale oo kasii horeeya intaan lasoo fasixin ama intaan Diwaaliga la gaarinba. Haddaba intaan kusoo xirna saakitol warbixintan aan ku eegeynay isku dhaca xidigadaasi ee filmadooda ee Diwaaligan la daawan doono. Haddaad ka hesho warbixintana, la wadaaga asxaabtiina. Waad ku mahadsantiin alaaba sidaad muuqaaladan aad u daawataan.